Sheegaan ku weydiinaa su-aasha sax uga jawaab. Aniga og tahay abtinoo kuwa investigatorna waa ah. Ubax Hollywood ama Xayaad Mahdi ma ku dhahday naag wax sheegto saaxirada ayaan aadaynaa?
May, ninay aadaysa oo saaxir ah.
Okay, ma ku dhahday ninka saaxirkaan aadaynaa waaya?
Maya, naagtan ninka taleefanka intaasoo sariiba raadinaysaba way ku daba jirtay because wiilkeeda ahaa ku dhaga adkaaday. Wiilkii ayay rabtay inay u isticmaasho iyo dad kale ay rabtay inay u isticmaasho.
Haye, adi ma raacda marka?
Intay u raacayaan? Ma naagtu waxay joogtaa Boorama, Booramaan gaaraani.
Okay, waxay wacata ma nin buu ahaa mise naag buu ahaa?
Ninuu ahaa.
Maxay ku dhahda markay wacday? Waa la joogtay.
Marka ee wacaysa the guy waxay tiri cunugayga, ani waxaan umalaynaya wax qur'aan la saarayo, cunuga igu dhaga adkaaday, cunuga ima maqlo. Markaasuu yiri haye, ii sheeg. Wuxuu dhahay marka waxaan aniga aan comfortable ku noqon waayaa waxay ahayd intuu ku soo celiyo wuxuu yiri hebel hebel iyo qof qofkaas mala socdaa cunugaaga? Haa, see ku ogaatay? Xaafad xaafad saas ma tagaa? Haa. Lacagta uu shaqeeyo asiga ma gubaa? Haa. I was like, oh my goodness, waxaan quraan ma ahan. This is like more than Quran. But iyada waxay ii sheegtay quraan saar waay.
Okay. Wiilkeeda markaas tago ma jiraan naag kale oo adiga adoo joogto la sixray? Ma jiraan oo sixir laga hadlay?
No, I don't know. I have no clue. I don't want to lie about her. No, ma arkin.
Okay, marna weligaa ma maqasho naagta inay naag saaxiraad tahay dadka sixirto?
Soomaalidu waa isku caayaan waxaas. I never thought waxaas inay run yihiin. Inay la isku caayo heblaay sixirey, heblaay sixirey, waxaas waa la isku caaya.
Qofka saaxirka ah ama sixirka aaminsan waxaa lagu yaqaanaa markaa la joogto maantaasoo dhan shaki sixiraa ku jiro ama waxbaa la sixray uu yidhaahdaa. Ma ku aragtay weli arrintaas?
Horta she's paranoid. Let me tell you one thing. Paranoiadii adduunkaa la qabaa. Hebel iga ilaali. Intaa ka dhacay.
Ubax Hollywoodaan ka hadlaynaa.
Haa, iyada waaye. Paranoiadii adduunkee la qabaa.
Xayaad Mahdi.
Hadday meel fadhiso waxay ku leedahay "Hey, hebel wuu iduuba." Haddaa kasoo horjeesatid. Habeen waxaan xasuustaa aniga gabar inta aan ka tagnay waddankeenaan ka tagtay oo xagga aan isla joognay, waxay tiraahdaa fi taleefankeeda haysa ama iduubta gabadha ilaa aan ag fadhiisto aan ku dhaho gabadhan I don't think so inay ku duubeyso, anaa kaa ilaalinaya. Haye, way duube, maxaa lagaa duubaa? Yaa tahay? Maba lagu yaqaanay. Maxaa tahay? Maxaa lagaa duubaa? Wax la duubaayo sheegee, waxaa cunto lagu daraayo sheegee. Ma iyada uncomfortable dharkeeda aysa comfortable ku ahayn, ha on close comfortable kuma aha naagta.
Waaya, okay, waaya. Adiga hadda ka hor Nairobi baa tagtay, sax?
Ani Nairobi mar kastaa tagaan, mar walba.
Nin baad ku guursatay sajuu ah oo reer Kenya, sax walaala?
Ya.
Nin baad ku guursatay.
Mhm.
Okay, ninkaas naag uu qabo reer Maraykanka ahayd iyo adi maxaa dhex maray?
Wiilka reer Maraykan waaye, iyadana reer Maraykan waaye. Meesha holiday u joognay waa isbaranay wiilka. Markaa isbaranay, maxaa la dhahaa, annagoo iska sheekaysanayno baa ilaa amkiis waxaan arkay naag isoo caysa mar walba taleefankeyga. Asaa waxaa dhahay, "Look, qofaa isoo cay, ana dad ma aqaanee, what's going on?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Oh, let me see." Wuu arkay. Markaasuu yidhi, "Oh, gabadha ilmaha ii dhasho." Markaasaa yiri, "Ma isqabtaan?" Markaasuu yidhi, "Ma isqabno." Saa yidhi, "Wace ii caddee." Wuu wacay.
Okay, so wax maxaa u dhehay? Adi ma shukaansataa markaas?
Yaa, waa isla soconaa, haa.
Okay, marka wac baad ku tiri gabadhan.
Ii caddeeyaa dhahay.
Kow.
Wuu wacay, wuxuu yidhi, "Walaal dee, maxaa la dhahaa, maxaa kaa qaldan? Aniga adigu waa kala degannahay, gurigaaga hayso, ilmahaaga hayso, aniga na qoftaana la socdaa."
Kow.
Okay, haye. Ani waa arkay marka ninkii naagtiina isqabin. Then kabacdi waa sheekaysana gabadhii dhibaato maanta dhan caay haa gacalaacashayda timo ka soo baxay waaye. Hadduu ku guursado, hadduu ku yani holiday meeshuu jooga guur maa umaadani. Adi sii caynaysay caynaysay. Markii dambe waxaan ku dhahay, oo ma ku tusaa inaan guursado? Haa. Then I said the guy, "Walaal, haddaa i rabtin aabbahay iga doona, haddaad i rabinna bye. Waxaan ma ku jiri karee."
Waa guursatay, adoo ku xumaynaysaa guursatay?
Okay. Haa.
Okay.
Wiilkii.
Marka naagtaas oo reexa marka ah iyo naagtan oo Ubax Hollywood maxaa ka dhexeeya?
Dhibaatada jirto waxa waaye Ubax markaan isku dhacnay ee waxay raadsatay maxaa la dhahaa, naagtaana israadsadeen. Naagtaana dhibaato weynaa haysato. Wiilkaas markaan ani isbaranaynay iyada qabay lacagay ku tabaysay.
Okay, laakiin fiidiyoshan idaa u dirtay,